Amarkii dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in guryaha sida sharci darrada ah u dhisan la burburinayo ayaa maanta maamulka degmada Warta Nabadda waxay bilaabeen burburinta guryaha sida sharci darrada ah ugu dhisan xaafadaha degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Seynab Maxamuud Warsame, ayaa warbaahinta ugu warbixisay howlaha lagu burburinayo guryaha sida sharci darrada ah ugu dhisan xaafadaha Xamarbile, waxa ayna baaq u dirtay dadka dhisanaya wadooyinka.
Maantay oo taariikhdu ay tahay 18-ka bisha labaad, waxaa inoo bilowday qaybtii labaad ee wada furooyinka degmada Warta Nabadda. Waxaa ku sugannahay waaxda shanaad ee Xamarbile, gaar ahaan xaafadda Shimiteerka, oo ahayd xaafad aad ay isugu raran yihiin dadkoodii, ay si obasiiba iyo siyaalo ka kala qaldanba ay ku deganaayeen. Waxaa inoo suurta gashay ilaa iyo 8 wado inaan maantay, maxaa la yidhaahdaa, aad aragtaan ay furan tahay oo xaafaddu ay leedahay, dhammaantoodna laga shaqeynayo, si sharci darahana ay ku degnaayeen dad bulsho Soomaaliyeed. Baaqan oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka oo ugu horeeyo, oo ahayd in aysan macquul ahayn in la iska deganaado jidadka sida sharci darada ah loo degnaado, ama ha noqoto goobo lagu dhaqan yahay, ama ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, goobo ganacsi ama siyaalo kaleetaba, maqolooyin gaar ah u xirnaadaane, dhammaantood oo waajib ay tahay in la wada furo. Sida aragtaan, halkan waxaa ku sugan maamulkii degmada guud ahaan oo ay qayb ay ka yihiin ciidankii ilaalada deegaanka, booliiskii, dhammaan taliyaasha saldhig, taliyaha saldhigga booliiska iyo taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka iyo maamulkeeni oo isgarabsanaynaba. Waxaa Ilaahay mahadiisa in shaqada meel wanaagsan ay noo marayso. Waxaa rabnaa si wada jira inaan baaq ugu dirno waaxaha kale ee hawsha aysan weli ka bilaabanin in ay ku quusqaataano, ay arkaan shaqada socoto, aysan noqonin shaqo caqabad iyo, maxaa la yidhaahdaa, dadkii ka shaqeynaya looga hor imaado ama isjijiid iyo waqti ay noqoto. Fadlan muwaadin, meesha aad degan tahay hadday tahay waddo, banneey. Ma ogolin mana ka ogolaan doono inaad waddo si sharci dara lagu degnaado.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaan soo saaray awaamiir ku saabsan in la burburinayo guryaha sida sharci darrada ah ugu dhisan ee ku yaala xaafadaha guud ahaan magaalada Muqdisho.